Runtii maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan ku suganahay maalmahan deegaanka uu dagaalku ka soo cusboonaaday, horena looga xoreeyey ee deegaanka Cali Fooldheere iyo Ciidciidka iyo eriyadan beryahan dagaalkii ka soo cusboonaaday. Inaan maanta idinla joogo aadaan ugu faraxsanahay, waanana farax gelihaysaa sidaad isu abaabusheen. Shabaabna waa ka adkaannay, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idinkiis. Dadkii dhintay oy ugu horreey ugu dambeeyeen wiilashayna qaaliga ahayee shalay ku shahiiday iyo guud ahaan wixii ka horreeyey ku dhintana, Ilaahay ha u naxariisto, jannadina Ilaahay ka waraabiyaan leenahay. Intii dhaawacantana Allah caafiyo. Runtii dadka deegaankaanu ma ahan dad gumaysi yeelayo. Dowladda diyaarada haysato, beebayaal iyo kaarayaal wadato. Dagaal intaa looga bilaabay Miirtuga looga bilaabay, Miirtaq waa looga bilaabay, deegaankaana looga bilaabay. Waad ogtihiin dadka deegaankaanu dad jalcan maahan, mana aqbalayaan nimayna afkiisa aqaanin oon soohimo kala dhexayn, oon dad iyo deegaan kala dhexayn inuu u yimaad gumaysto ee dadkoodina ku takrifalo, deeqooduna qaato. Ma aqbalayaan, horena looma aqbali jirin. Ee inaan wixii dhiman iska dhammaystirno ma ballan qaadeen? Ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shabaab waa laga adkaaday. Ragga meeshaan joogo wejiyadooda ii muuqdaan dagaalka Jubbay uga soo bilaabeen iyo Fiyaad iyo Maanabolyo, haddana meesha lasii wado waad ogtihiin. Wixii dhimman waa la dhammaystiraa. Shabaab rafashada ugu dambayso joogaa, waana laga adkaaday. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waa dareemi kale xaaladaad ku jirtiin. Hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufaa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay ama deegaanka daruufaha ka jira, hoosaan uga ballamaynaa. Guddi aadna la soo bixaysan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan hadda la hadlaya madaxweynihii dalka, waxaan la hadlaya taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakhti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa. Gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaa Ilaahay idinkiis. Aadaadna nooga farxiseen saaad isu abaabisheen. Guulaysta. Ballantaynuna waa anadayna iyo dadkayna iyagoo anaga xura inaan la jarno. Micno ma samaynayso inaadna xur ahayn, deegaankiina aad joogto, waxaad rabto ee saad rabtana aadnan u cibaadaysan karin, saad rabtana aadan adduunyadaada u qabsan karin. Noloshaas waxaa nooga roon inaan dhimanno, qofti wakhtigeeda galaana dhammayso. Waxaan hubaa wixii dhiman ee Shabaab waa jabiye si sharafaan u dhammaystiri doonnaa. Waa ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad saad isu abaabusheen. Ninba deegaanaa ku madax aadane, deegaankaa nagu madax aadanna u kala heri mayno, waana iska qaadaynaa cadowga wixii ku dambeeyo, meel allo uga dambeeyo, meel kastoo uga dambeeyo Hirshabeelle iyo meel kastoo Soomaali uga dambeeyana waa la isugu tegaa. Caddayna waxaa way meeshaad ka keenteen iyo meesha hadda lasii wado. Dagaalku wuxuu ka socday Ceelbuuri, Cuus Weyne uu ka socday. Intaa laga keenay Xamaraa laga keenay, Xamaraad xabad uga soo bilowdeen, haddana meeshay ku jiraan waa meeshaan hadda joognay, hal beer uga jiraan. Waa ka adkaanaynaa wixii dhamma, waana dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya ha guulaysato. Dadka deegaankuna ha guulaysato. Allah ka dhigo.